Naartan buu Nebigu sala Allahu alay slam inoo ka warramay. Wuxuu yidhi: naartiinna aada shidataan, naartiinna tan adduunka taallo aada shidataan, waa juz'un min 70 juz'an min xarri jahannam. Waa kulaylka jahannamo oo 70 loo qaybiyey mid ka mida weeye. Kii jahannamaha 70 gobol loo qaybiyey mid ka midaba adduunyada laynu ku soo saaray aynu shidanaynaa. Aya bal ka warrama, kaasaad farta saari weyday oo 70 jeer la laalaabay, ka waran, 70 jeer lagu laabay. Saxaabada intay yaabeen waxay yidhaahdeen: iyadaaba ku filaan lahayd, Rasuulka Ilah, tan laysku cadaabo waaba ku filaan lahayd. Idan tusaalaha yarkaabaa kugu filan. Maalinta qiyaamaha u fiirso, Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka warramay in la keenayo maxsharka dadka naarta, dadka adduunyada kuwii ugu nicmo badnaa, kii ugu nicmo badnaa baa la keenayaa. Markaasaa jahannamo hal mar la quusinayaa, waa laga soo saarayaa. Waxaa la leeyahay: hal ra'ayta naciiman qad? Weligaa wax nicmaa ma aragta? Markaasuu inkiraya, wuxuu leeyahay: weligay wax nicmaa ma arag. Hal mar oo la quusiyey baa hilmaasisay. Idan Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankana in badan buu inuu ka cabiray: faama man uutiya kitaabu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya ma aghnaa canii maaliya halaka canii sulطaaniya khuduuhu fagulluuh ثuma aljaxiima salluuh ثuma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh. Naaru jahannam hala quusiyaa la yidhi. Weliba waa la xirxirayaa, waa lagu adkaynayaa, inta silsilad laga soo geliyo dabada afka laga saaro oo laysku jabiyaa lagu duubayaa silsilad iyaduba kulul. Markaasaa naaru jahannama la dhex dhigayaa. Dhimbishu meeshay ku dhegto bay ka dusaysaa. Galgalashadu waa naxariis weeye. Yaa tacaamuli kari mayne, miisaalka yarkaa qaado. Qof walba markuu naftu markay xoogaa kibirtaba dhimbil yara saa ugu dhawaay, waxaad tidhahdaa xuux, halkaa ka carar.